Wafdigan ka socda shirkadda maalgelinaysa masrada Berbera ee DP World oo hogaaminaya agaasimaha guud ee shirkadda Dubay Paul Wall, markii ay soo fadhiisatay madaarka Berbera diyaaraddii siday wufuuddani, waxaa dalka ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada iyo madax kale, waxaana wufuudda loo soo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanay wufuuddan iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland xaruntan ku wada qaateen qadar nasasho ah. Intaa kadib, madaxweynaha Somaliland iyo wufuudda ka socota shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey kala wareejinta dekedda Berbera ee ay kala wareejisanayeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaa kaloo madasha goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo xubno ka mida golaha wasiirada, marwada madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Suleym, ayaa tilmaamay inay Somaliland ka faa'iidaysan doonto mashruucan lagu maalgelinayo dekedda Berbera iyo mashaariicda kale ee manfaca leh ee Imaaraadku uu ka suurtogelinayo Somaliland.
Whatever we do in Berbera here complements whatever we're doing in Africa. We are in six locations in Africa. Africa is the fastest growing economy in the world. There are over 200 million people in landlocked countries in Africa where there is no port. We developed our country by enabling trade.
Shacbiga reer Somaliland waa 4 milyan. Waxay u baahan yihiin inay xidhiidh dhow la yeeshaan beesha caalamka.
Somaliland decided to rely on their own self and not to wait for handouts. Somaliland is 4 million people, a wealth of a human resource. The human resource wealth is more important than revenue. Berbera was an important trade route.
Qanimadda bulshada Somaliland iyo dhaqaalaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la mideeyey, guulna waa laga gaadhi doonaa iskaashiga labada dal.
In the past. Berbera will be a very important trade route in the future. The future of Somaliland depends on the port of Berbera and the development of Berbera. The people of Dubai are so excited. They want to participate in investing here. Trade is going to be your revenue.
Aad baan ugu faraxsanahay inaannu Somaliland xidhiidh ganacsi aanu la wadaagno. Xukuumadda Somaliland waxaanu ku bogaadinaynaa dadaalada ay waddo ee ay dalkeeda ku horumarinayso.
Based on what they select, we will develop a land.
Doktor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa dul istaagay in qaniimadda wanaagsan ee Alla ku manaystay Somaliland ay sababtay inay beesha caalamku daneeyaan inay maalgashadaan Somaliland.
Today is another historic day of the long history of Berbera. Berbera is one of the most ancient ports in the world. Ships from every era called upon it. It was used by the Egyptian pharaohs, the Greeks, the Romans, the Persians, the Chinese, the Turks, and later by the Europeans. The international interest in the port of Berbera stems from its location.
Maalgelinta dekedda Berbera shacbiga reer Somaliland waxay ka dhaxli doonaan korukac dhaqaale, horumarin aqooneed iyo isdhexgal iyo ganacsi wadaag dhex mara mandaqada Geeska Afrika iyo dalalka Carbeed.
Passes through the Red Sea of the port of Berbera. The concession also cements the long historical relationship between the people of Somaliland and the people of the United Arab Emirates. I want you to know that in Somaliland you don't have just a commercial partner, but a friend indeed. Welcome home.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka warramay in Jamhuuriyadda Somaliland ay guul weyn u tahay in la maalgeliyo masrada Berbera iyo iskaashiga dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah Inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo 70-ka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi. Casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa u habboon ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, shirar maalmo lagugu martiqaado waan midhodhal ahayn iyo maqdarad adduun weynuhu kuu dhigo oo hadba lagugu mana sheegto, midna qaranka kuma meel maro. Hase yeeshee ummaddana waxay asaageeda kaga gaadhi kartaa oo ku qura himilo cad, hami fog iyo hal abuur u saldhig u yahay tacab, tala wadaag iyo iskaashi. Mandaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqaad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxay nala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarkaa ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashiga ku sameeya. Fursado shaqo u abuuri doona xoogga dhalinyarada dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariskaasi. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa mid soo jireen ah qarniyo badan, awow ilaa ka awow. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska yihiin oo aynu dano badan wadaagno. Dalalkaa waxaynu nahay saaxiibo iyo jaal aada isugu dhow. Waxaynu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaynu aaminsannahay in horumarka iyo wanaagga midkood u soo kordha uu ka kalena u yahay sad iyo sareero.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada mandaqadda iyo horumarinta xidhiidhka iskaashi ee dhex mari kara bulshada caalamka iyo Somaliland.
Xukuumaddayda waxaa ka go'an inaynu xoojinno xidhiirka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, iskana kaashano adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo ganacsiga sharci darrada ah. Waxaa jira heshiisyo kale oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wada galeen, kuwaasoo ah kuwo amni iyo ganacsi, sida saldhigga military iyo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo si joogto ah u timaada maalin kasta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyadaa kala duwan waxay sii xoojinayaan iskaashiga iyo wada lahaanshaha labada dal. Xiriirka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ma aha mid imika bilaabmay, laakiin waa mid muddo dheer soo jireen ahaa. Waxaan xusuustaa yaraantaydii markaan magaalada Berbera ku baranayay Qur-aanka Kariimka ah inuu jiray xidhiir ganacsi oo xooggan oo ku dhexeeyey labada dal. Waxaan jeclaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, iyo weliil caadiga Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, iyo shacbiga dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa iyana halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida deeraan ay usoo dhaweeyeen mashruucan casriyeynta dekedda Berbera. Waxaan si gaara u bogaadinayaa waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Saaxil sida hagar la-aanta ah Ay isu soo barbartaageen mashaariicda dalka iyo dadkaba waxtarka u leh ee ka socda magaalada Berbera.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekedda Berbera, badhasaabka gobolka Saaxiil iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda DP World qaybta ay ku leedahay magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo lagu abaalmariyey hirgelinta mashruuca maalgelinta dekedda Berbera kaalinta doorka ah ee ay ka qaateen. Mashruucan ayaa ka mid noqon doona mashaariicda ugu qiimaha badan ee Somaliland ay yeelato, taasoo ay soo wada dhoweynayaan shacbiga reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dhaqan.